Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha. Ku fiirin doona xalay iyo Yurub maxaa ka dhacama guud ahaan caalamka, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa barnaamijkan hordhaca oo aan fiirin doona kulamada maanta la ciyaaraha. Macluumaad koobana kaga baahantihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa koobka FIFA Arab Cup oo si rasmi lagu soo gabagabeeyay gudaha Qatar, waxaana ku guuleysteen xulka Algeria oo dariska oo Tunisia ka qaadan ciyaar loo baahday in lagu daro extra time kadib markii 90 daqiiqo la isku mari waayey, waxayna Algerian guusha ku qaateen 2-0. Dhinaca kalena Algeria waxay noqdeen markii ugu horeysay dalkii ku guuleystay taariikh ahaan tartankan cusub ee loo yaqaana FIFA Arab Cup oo ay la wareegeen. Waxaan ka hadlaynaa maamulkiisa dhanka FIFA. Hore way u qabsan jirtay tartan loo Arab Cup Carabta, laakiin tartankan wuu ka duwan yahay maadaama laga dhigay mid caalami ah oo FIFA ay maamulayso. Waxaana lagu diyaar garoobaya koobka adduunka sana ka dambe Qatar martigelin doonta hadduu Alla idmo. Waqtigan oo kale markii la joogo waxaa bilaaban doona koobka adduunka, gaar ahaan markii la fiiriyo 18-ka November ama 19-ka November, Qatar ayaana martigelin doonto. Sidoo kale dalka Qatarna waxay ku dhamaysteen kaalin saddexaad kadib markii goolkulaad rigorooyin 4-5 ay kaga badiyeen xulka Masar, ciyaar kusoo idlaata barbadha 0-0. Darteed hambalyaa lena xulka Algeria ku guuleysteen koobka loo yaqaana FIFA Arab Cup oo si rasmi loo soo gabagabeeyey. English Premier League imaana kooxda Arsenal karoonaha jahwareerka waxaa kale ay ku jiraan dan weyn u tahay, sababta haatan waxay adkeysteen booskooda afraad kala sareynta EPL, waxayna afar dhibcood ka sareeyaan kooxda West Ham United oo ku jirta kaalin shanaad, inkastoo West Ham United kulan baaq u yahay. Sidoo kalena Gunners waxay ku dhawaadeen Chelsea oo haatan shan dhibcood ka sareysa, maadaama Blues ay ku jiraan kaalin saddexaad. Saaxiibada qiimaha badan, Gunners safar waxay ku aadeen kooxda Leeds United, ayadoo English Premier League toddobaadkan kulamo kala duwan ay baaqdeen, haddana waxay ku badiyeen 4-1, waxaana ciwaanka qaatay wiilka lagu magacaaba Gabriel Martinelli oo laba jeer shabaqa gaara. Sida caadigana Bukayo Saka iyo Smith Rowe shabaqa ayay gaareen, Lacazette, Xhaka iyo Martin Odegaardna caawin ayay sameeyeen. Leeds United waxaa shabaq u gaaray ciyaaryahan kaliya laisku hadleyn kara bandhiga fiican ku jira, Raphinha, ciyaarta markay marayso 75 daqiiqo. Martinelli wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, wuxuuna ka faa'iideysanaa maqnaanshaha Aubameyang. Ciyaaraankan waxaa uu suura gashay lixda kulan ee ugu dambeysay inuu shabaqa gaarsiiyey afar gool. Sidoo kale kooxda Arteta hogaamiye dabcan dhibaato xoogan u geysteen Leeds United, way ku baashareen awoodan cadin u sheegteen ciyaartan afar gool ka badan ay ku badin kareen Gunners hadduusan ahaan le goolayaal ugu magaca Illan Meslier oo kubadda gool loo filan karay ka celsha Bukayo Saka, Alexandre Lacazette, Thomas Partey iyo Kieran Tierney. Arsenal waxay sameeyeen iskoor cusub Premier League kusoo kordhiyeen, sababtoo qaybtooda ciyaarta waxay dabcan ku rideen goosha Leeds United on target sameeyay 11 darbo. Waa markii ugu horeysay tan iyo markii la bilaabay diiwaangelinta xogaha Opta laga soo bilaabo 2003 2004 oo hal koox English Premier League koox kale ku sameysay qaybtooda ciyaarta 11 darbo on target inay goosha ku aadiyaan. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kaleet waxyaabaha kale muhiimka lasoo qaadan kara waxay tahay Gabriel Martinelli waa 20 jir, Bukayo Saka waa 20 jir, Smith Rowe waa 21 jir. Saddexdan ciyaartoy shabaqa ayay gaareen. Waa markii ugu horeysay, daawadayaasha qiimaha badan, zamanka English Premier League Arsenal sidaa sameeyaan saddex ciyaartoy da-dooda dabcan ka hooseysa 21 sano ama la eg hal ciyaar 90 minute shabaqa ay wada gaaraan. Daba aragtidiina ka dhiibta Gunners waa high flying. Xaaladda adaga Premier League ka jirta kooxda kaliya saameyn waa Arsenal oo dabcan toddobaadka iska ciyaareyso, guulo muhiima gaareen. Saddexda kulan ugu dambeysa kooxdan guuleysteen waxay ka dhigtay 32 dhibcood inay yeesheen oo haatan ay ka fogaadeen West Ham United, Manchester United, Spurs. Inkastoo kooxahaas kulamo gacanta ku haystaan, haddana Gunners ku xilin wax naga gala ma lahan, annaga waa shaqaysanay, ayagana ha soo shaqaystaan. Intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaan aan tag dhankaasi La Liga Spain, Sevilla waxay muujiyeen inay yihiin dabcan koox u diyaarsan loolanka La Liga Spain kadib markii xalay ay ka badiyeen kooxda horyaalka difaacanaysa Atletico Madrid, waxayna kaga badiyeen 2-1. Ciyaartan waxaa go'aamiyeen xidigaha kale Ivan Rakitic iyo sokol Lucas Ocampos, wuxuuna ku farxay macalinka lagu magacaabo Julen Lopetegui inay meel iska saareen kooxda Atletico Madrid oo shabaqa u gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Felipe. Haddaba Sevilla guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay 17 kulan ciyaareen waxay leeyihiin 37 dhibcood, shan dhibcood haatan hogaanka waxaa kaga heesa kooxda Real Madrid oo caawa ciyaari doonto. Dhinaca kale Barcelona ayagana wadada guuliga kusoo laabtay saddex kulan kadib La Liga Spain, waxay ka badiyeen kooxda Elche oo si dhib badan ay kaga badiyeen, inkastoo Xavi iyo kooxdiisa marka hore ciyaarta 2-0 geeyeen. Sidoo kale lislahaa Barcelona way bashaali doontaa, waxaana Barcelona hogaanka u dhiiban dhalinyarada kale ee dabcan Ferran Jutgla iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Gavi, laakiin kooxda Elche way soo laabteen. Ugu dambeyntiina Barcelona waxaa badbaadiyay wiilkooda mustaqbalka fiican Nico Gonzalez kulankaana 5 daqiiqa ka dhiman. Saa darteed marka Barcelona guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay haatan waxay soo fadhiisteen kaalin toddobaad ee kala sareynta La Liga Spain, waxay leeyihiin 27 dhibcood. Booska afraad ee Champions League lagu aadi karana haatan, daawadayaasha qiimaha badan, saddex dhibcood oo keliya waxaa kaga jirto kooxda lagu magacaabo Rayo Vallecano. Sidoo kaletana Barcelona waxay kusoo dhawaadeen kooxda Atletico Madrid oo farqiga u dhexeeya Barcelona Atletico Madrid haatan waa laba dhibcood oo keliya. Marka jahwareerka La Liga Spain Barcelona keliya kuma jirte, Atletico Madrid waa lamid, maadaama farqiga u dhexeeya laba dhibcood keliya uu yahay. Dhankaas Italian Serie A markii aadna, kooxda kubadda cagta Atalanta waxaan la filaynaa ku dhacay. Jose Mourinho ma kaftama, hadalkii uu dhaana wuu ka dhaweeyay kadib markii intuu tagay Bergamo uu soo burburiyey kooxda Atalanta, wuxuuna kaga soo badiyay 4-1.
Romaneskan waxaa guusha siiyaan Tammy Abraham oo laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kale ciyaartooyda kale Nicolo Zaniolo iyo Chris Smalling ayagana shabaqa ayay gaareen. Jose wuxuu ku farxay bandhigii heerka sare ee kooxiisa Roma sameysay, gaar ahaan ciyaaraanka lagu magacaabo Tammy Abraham oo xilli ciyaareedkan 12 gool sii maray dhammaan tartamada kala duwan. Waxay kaga dhigan tahay Roma guusha lama filaan kusoo gaar dhankaasi Bergamo in haatan ay fadhiyaan kaalin shanaad kala sareynta Italian Serie A. Waxay isku dhibcaan Juventus oo min 31 dhibcood leeyihiin. Sidoo kale booska afraad haatan Napoli ku jirto, shan dhibcood kaliya u jiraan kooxda Roma. Saa darteed marka Jose Mourinho iyo kooxdiisa waxay gaareen guul qaali ah, sidoo kale tan culays xoogan ay iska dejiyeen. Isla wararka Italian Serie A waxaa qayb ka ah kooxda Juventus oo dhibaato gaar qabto, ciyaartooy fara badan ka maqan, haddana safar intay ku aadeen kooxda Bologna ayay kaga soo badiyeen 2-0. Macallin Max Allegri wuxuu guushan kaga mahadcelinaya ciyaartooyda kale Alvaro Morata iyo Juan Cuadrado go'aamiyaan socdaal ku tageen dhankaas Stadio della Aria. Waxay kaga dhigan tahay Juventus haatan inay fadhiyaan kaalinta lixaad ee kala sareynta Italian Serie A. Sidoo kale tan marka la fiiriyo booska afraad, shan dhibcood waxaa ka sareysa kooxda Napoli. Saa darteed marka Juventus way soo laabteen, wayna u dagaalami karaan sida hadda muuqato top four-ka. Bal markaana fiirina, saaxiibada qiimaha badan, maanta ciyaaraha kala duwan Yurub laga ciyaaray. English Premier League saddex kulan jira. Newcastle waxay qaabilayaan Man City, kulan bilaaban doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartaas xiisaha badan markii aan firnay St James Park lagu ciyaaray, ciwaanka waxaa qaatay Guardiola oo jimcadii la waxaa tahay positive, gurigaaga joog, laakiin markii dambe baaritaan lagu sameeyay negative ayuu noqday. Saa darteed macalinkan kooxiisa sigaa hogaamin doono. Dhinaca kale Bernardo Silva asigana juga soo gaartay kulankii ugu dambeeyay City ee la ciyaar Leeds United, laakiin waxaa lagu wadaa kulankan qayb inuu ka noqdo. Joao Cancelo asigana wuxuu soo dhamaystay ganaaxiisa soo dhamaystay. Newcastle waxaa ka maqnaan kara ciyaaraankooda lagu magacaabo Allan Saint Maximin oo tijaabo xilli dambe mari doono. Haddii aan fiirno shaxda macquulka City kusoo geli karaan, goosh waxa uu qaban doona Ederson, difaacyadu waxay noqon doonaa Dias, Laporte, Zinchenko iyo Cancelo, halka Gundogan, Rodri iyo sidoo kale De Bruyne iskaashan doonaan. Grealish, Foden iyo Sterling u badanta dhanka weerarka inay ciyaari doonaan. City waa hogaamiyaasha Premier League, waxay leeyihiin 41 dhibcood. Newcastle waxay ku jiraan kaalin 19aad, waxay leeyihiin 10 dhibcood. Ciyaartan shabakadu iskoor waxay ku saadalisay Man City oo safar ah in 4-0 ay ku badin doonto, halka khabiirka caanka BBC da ka tirsan Mark Lawrenson asagana uu qabo City inay 3-0 ku badin doonto. Waxyaabaha loo daawan doono waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Newcastle waxay dabcan ayagoo garoonkooda joogaan City ka badiyeen Janaayo 2019, markaas oo 2-1 kaga badiyeen. Waa halka guul kaliya ka haystaan kooxda Man City 27da kulan ee ugu dambeysay Premier League iska hor imaadeen. Newcastle waxaa la garaacay 22 kulan, afar kulan barbardhac ayay la galeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, Manchester City 13 kulan ee ugu dambeysay safar ku aadeen kooxda Newcastle, hal kulan kaliya laga soo badiyey. Sidoo kaletana shabaqooda waxaa la gaarsiiyey toddoba gool oo keliya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Manchester City waxay noqon karaan naadiga labaad u suura gasho 26 kulan oo isku xigta koox kasoo horjeeda English Premier League kulan kasto shabaqood inay gaarayaan. Hadda kahor Arsenal ayaa waxay ku sameysay kooxda lagu magacaabo West Brom. Dhinaca kale Newcastle haddii ay ka badiyaan maanta kooxda Man City, waxaa loo diiwaangelin doonaa 50 guul ee dabcan ka gaari doonaa kooxda City kulamada horyaalka. Waa dabcan zamanka Premier League keliya ma ahane, horyaalka heerka koowaad Ingiriiska oo idil ayaa laga hadlayaa. Waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Newcastle maanta haddii ay dabcan guuldareystaan, waxay kaga dhigan tahay waxay ku dhammaysan doonaan saddexda kooxood horyaalka ugu hooseyso, waana markii ugu horeysa u noqon doonta zamanka English Premier League ayadoo la aadaya xilliga Christmaska Newcastle ay ku jiraan marxaladaas oo kaleeto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Man City kulankii ugu dambeeyay Leeds United la ciyaareen 7-0 kaga badiyeen. Waa ciyaarta labaad ee guusha ugu weyn EPL ay ka heleen. Hadda ka hor September 2019 8-0 waxay kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Watford. City toddoba kulan oo isku xigtay Premier League badiyeen, waa sababta keenta haatan hogaanka inay qabtaan. Muddadaas waxay ku dhaliyeen 20 gool, shabaqood waxaa la gaaray saddex gool oo keliya. Haddii ay dabcan guuleystaan maanta, waxay u noqon doontaa inay dhigi doonaan iskoor cusub oo ku aadan kooxdii ugu horeysay oo 34 kulan badin doonta hal sano gudaheeda. Rikoorkaasna waxay kala wareegi doonaan Liverpool, haatan isku mid yihiin oo 33 kulan badiyeen maantii sideetamaadka ay sidaas sameeyeen kooxda Liverpool. Saaxiibada qiimaha badan, City haddii ay dabcan guuleystaan, waxay kaga dhigantay waxay ku dhameysan doonaan hogaanka English Premier League ayagoo hayaan markii la joogo toddobaad Christmaska la aadayo. Dhowaanahan waxay sameeyeen markii la fiirsho xilli ciyaareedka 2011 2012 iyo xilli ciyaareedka 2010 2018, labadaas xilli ciyaareed markii laisku soo laabto fasaxa Christmaska laga soo laabtana horyaalka ayaga qaadeen. Bal markaan aan fiirino kooxda Chelsea, guuli u baahan culeys badana saaran. Waxay la ciyaareen kooxda Wolves oo ay safar u yihiin, kulan bilaaban doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Macalin Thomas Tuchel kooxdiisa weli dhibaatooyin kala duwan ay qabaan markii laga cabir qaato ciyaartooyda muhiimka ka mid yihiin Lukaku, Timo Werner, sidoo kale ninka lagu magacaabo Callum Hudson-Odoi iyo Ben Chilwell inay kaga maqan yihiin COVID-19. Halka markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, akhbaarta wanaagsan ee Chelsea ka jirta tahay Mateo Kovacic kooxda kusoo laabtay 11 kulan kadib, inuu ciyaaraa la rajeynaa. Sidoo kalena Kai Havertz baaritaankii lagu sameeyey negative uu noqday, waxay u badan tahay kooxda inuu caawin karo, inkastoo Jorginho iyo Ruben Loftus-Cheek jug ay qabaan, shaki la gelinaya kulanka inay ciyaari karaan. Haddii aan firno Blues shaxday kusoo geli karaan, waxay u badan tahay Mendy inuu goosha qaban doono. Difaacyadu waxay noqon doonaa Christensen, Chalobah iyo Rudiger, halka James iyo Alonso labada garbood noqon.
Noqon doonaa dhinaca kale Barkley iyo Kante, Mount, Ziyech iyo Havertz iskaashan doonaan. Haddii aan fiirino kooxda Chelsea, waxay ku jiraan kaalin saddexaad, waxay leeyihin 37 dhibcood. Wolves waxay ku jiraan kaalin saddeedaad, waxay leeyihin 24 dhibcood. Ciyaartan shabakadu Score waxay ku saadaalisay Chelsea in laga badin doono, 2 gool 1 looga badin doono, halka khabiirka caanka BBC ka tirsan Mark Lawrenson bilcaks uu qaba in Chelsea ayagoo safare 2 gool 0 kusoo badin doonaan. Waxyaabaha kulankan loo daawan doono waxaa qaybka 14 kulan ugu dambeysay Premier League labadan kooxood iska hor imaadeen. Kooxda Wolves waxay badiyeen saddex kulan oo qura, laakiin ogaada, shanta kulan ee ugu dambeysay Wolves garoonkooda kula ciyaareen kooxda Chelsea, saddex kulan oo kamid a guuleysteen. Dhinaca kale, kooxda Wolves waxaa u diiwaan gashay 18 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan oo ay Chelsea la ciyaareen, laba kulan kaliya shabaqoo difaacdeen tan iyo laga soo bilaabo 1982-dii. Sidoo kale xoogaha kulankan laga diiwaangelin laha waxaa qaybka ee Wolves, daawadayaasha qiimaha badan, sagaal guuldaro ayay kala kulmeen kooxda kubadda cagta Chelsea Premier League. Waa kooxda labaad ee guuldarooyinka ugu badan ku dhigtay zamanka Premier League, kaliya waxaa ka badan Liverpool oo 12 jeer ka badiyeen. Chelsea, daawadayaasha qiimada, culeys badana saaran, sababta shanta kulan ugu dambeysay Premier League laba kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen, kulan waa laga badiyay. Waxaan soo qaadan karnaa kooxda Chelsea haddii laga badiyo waxay u noqon doontaa laba guuldaro isku xigto safar inay ku dhici doonto iyagoo ah English Premier League tan iyo December 2020, markaas oo dabcan kooxda Wolves ay ka badisay guuldarada labaad ee ku dhacday. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee Mason Mount. Haddii uu shabaqa gaaro, wuxuu noqon doonaa ciyaareenkii ugu horreeyay Chelsea uu ciyaaray oo shan kulan oo isku xigta English Premier League shabaqa gaaray tan iyo Abriil ilaa Agost intii u dhexeysay 2010, markaasna waxaa sidaas sameeyey Frank Lampard. Dhinaca kale, big match xiisa badan caawa wuxuu dhexmari doonaa Tottenham Hotspur, Liverpool, ciyaar bilaaban doonta 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Labadan kooxoodba daruufooyin gaar ay qabaan. Spurs ciyaartooy fara badan oo corona kaga dhacay, lama yaqaan qaarkood inay ciyaari karaan iyo inay maqan yihiin, sababtoo macalinka lagu magacaabo Antonio Conte warbaahinta maba uusan u sheegin xaaladda Spurs, ciyaartooyda coronaha ku dhacay iyo kuwa ka maqan. Laakiin Liverpool dhankooda markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka maqan Virgil van Dijk, Curtis Jones iyo Fabinho oo corona ku dhacay. Spurs sidoo kale shabakada BBC waxaa leedahay waxaa laga yaabaa ciyaartooyda kale Emerson, Heung-min Son iyo Lucas Moura inay maqnaan doonaan, halka Sergio Reguilon uu kasoo laabtay dhaawac u qabay. Haddii aan firno shaxda macquulka ah labadan kooxood kusoo geli karaan kulankan xiisaha badan, goosha waxaa qaban doona Spurs Hugo Lloris, daafacyadu waxay noqon doonaa Davies, Dier iyo Sanchez, halka dabcan Tanganga, Reguilon labada garbood noqon doonaa. Pierre Emile Højbjerg iyo Winks iskaashan doonaan. Lo Celso, Bergwijn iyo Kane waxay noqon doonaan dhanka weerarka. Alisson goosha geli doonaa, Matip dhinaca kale, Konate iyo sidoo kale Robertson Arnold iskaashan doona dhanka Liverpool, halka Keita, Henderson iyo Milner qadka dhex geli doonaan. Salah, Firmino iyo Mane noqon doonaan dhanka weerarka. Liverpool kaalinta labaad ay ku jiraan, 40 dhibcood ay leeyihiin, halka Spurs ay toddobaad ku jiraan, waxay leeyihiin 25 dhibcood, inkastoo laba kulan gacanta ku haystaan. Ciyaartan shabakadu Score waxay ku saalaysay Liverpool oo safar ah in 2 gool 0 kusoo badin doonto, halka khabiirka caanka BBC ka tirsan Mark Lawrenson asagana uu qabo kulankan barbardhac 1-1 inuu kusoo idlaan doono. Saaxiibada qiimaha badan, Spurs waxaa u diiwaan gashan toddobadii kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan oo ay Liverpool la ciyaareen waa laga badiyey. Sidoo kale dabcan 19 kulan ee ugu dambeysana kooxdan hal kulan kaliya guuleysteen, waa dabcan 2017 mar la joogo garoonkooda. Spurs haddii ay guuldaro ku dhacday waxay u noqon doontaa toddoba kulan oo horyaalka inay ka badin doonto kooxda Liverpool. Dhowaanahan sidaas maysan ku dhicin oo waxaa muuqata kooxda Spurs dhibaato gaar inay ku hayso kooxda Liverpool. Dhinaca kale, Liverpool hadda saddex kulan oo isku xigta Spurs ayay ka badiyeen. Taariikh ahaan afar kulan oo isku xigta weligood ma aysan ka badin kulamada horyaalka. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale kulankan loo daawan kara waxaa qeybka Liverpool waxay noqon karaan kooxdii ugu horeysay oo dabcan u suurageli karta 4 sano isku xigto inay dabcan ku dhameysanayaan hogaamiyaasha markii la fiiriyo horyaalka heerka koowaad Ingiriiska xilliga Christmaska markii la joogo, haddii intay caawa badiyaan Man City la celiyo, sidaas ayay dabcan hogaan ku qaban karaan. Dhinaca kale, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka Liverpool waxaa u diiwaan gashan sideed kulan oo isku xigta ay haatan guuleysteen dhammaan tartamada kala duwan. Muddadaas waxay ku dhaliyeen 21 gool, shabaqood waxaa la gaarsiiyey dabcan si diiwaan gashan saddex gool ayaa la gaarsiiyey. Sidoo kale kooxda Liverpool 34-ta kulan ee ugu dambeysay hal kulan kaliya laga badshay, waxaana ka badisay kooxda West Ham United oo 3-2 kaga badisay bishii November dhammaan tartamada kala duwan. Liverpool waxay sameeyeen score u gaaray, sababta 32 kulan oo isku xigta ayay shabaqa gaareen markii laisku daro kulamada horyaalka iyo sidoo kale koobabka maxalliga ciyaareen. Isku soo wada duub, ciyaartan waxaa la rajeynaya, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool inay dhibaato gaar u geysan karaan naadiga Spurs, maadaama waqti fiican ay ku jiraan. Sidoo kale Roberto Firmino isagana xogaha kama marno, waxaa u diiwaan gashan lixdii kulan ee ugu dambeysay uu dabcan ka hortagay kooxda Spurs shan gool ayuu ka dhaliyay oo ay ku jirto saddex ciyaar oo kala duwan lugtiisa ayuu ku go'aamiyey. Dhankaas Italian Serie A markaan aadna, big match ugu xiisaha badan wuxuu dhex mari doonaa AC Milan iyo sidoo kale dabcan Napoli. Ciyaartan ka dhaceys garoonka San Siro ay bilaaban doontaa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waa mid kamid a kulamada ugu adag Yurub laga ciyaaray, maadaama labadan kooxood ay ku kala jiraan kaalimaha labaad iyo sidoo kale afraad.
Inter Milan ay bursanayaan. Akhbaaraadka labada kooxood markii aan fiirino, kooxda Milan dhibaato gaaray qabaan, sababta ninka lagu magacaabo Rafael Leao ayaa la xaqiijiyay sanadka inta ka dhiman soo laaban doonin, halka Olivier Giroud uu soo laabtay. Dhinaca kale Ante Rebic, Simon Kjaer, Davide Calabria dhaawac dheer ayay ku maqan yihiin. Dhinaca Napoli ayagana waa ka daran yihiin, sababtoo Victor Osimhen, Mario Rui, Kalidou Koulibaly, ninka lagu magacaabo Lobotka dhammaan way ka maqan yihiin, halka dabcan Fabian Ruiz iyo Lorenzo Insigne ayagana shaki la gelinaya shaxda kuwaad inay soo geli karaan, maadaama jug kala duwan ay qabaan. Haddii aan fiirino shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Milaneska waxaa goosh u qaban doona Mike Maignan, difaacadu waxay noqon doonaan Romagnoli, Tomori, Florenzi iyo Hernandez, halka dabcan Franka Yani Kessie iyo Tonali iyo Diaz kaashan doona. Krunic, Saelemaekers iyo Zlatan waa dhanka weerarka. Napoli ahaan goosh waxa uu qaban doona Ospina, difaacadu waxay noqon doonaan Rrahmani, Jesus, ninka lagu magacaabo Malcuit iyo Lorenzo, halka dabcan Demme, Anguissa, Zieliński iskaashan doonaan. Politano, Lorenzo iyo Martinez waxay noqon doonaan dhanka weerarka. Milan kaalinta labaad ay ku jiraan, waxay leeyihiin 39 dhibcood. Napoli waxay ku jiraan afraad, waxay leeyihiin 36 dhibcood. Ciyaartan shabakadu iskool waxay ku saadaalisay barbardhac 0-0 inay kusoo idlaan doonto. Waxyaabaha loo daawan doono kulankan waxaa qaybka Milaneska 22 kulan ee ugu dambeysay oo ay dabcan Italian Serie A ciyaareen laba kulan kaliya laga badiyey. Dhinaca kaletana kooxda Napoli safarkay ku fiican yihiin, sababtoo ah 12 kulan ee ugu dambeysay Italian Serie A ee safar aadeen kooxdan waxay guuleysteen 11 kulan oo ka mid ah. Dhankaas markii aadna Spain, Real Madrid bareshar waxaa soo saartay kooxda Sevilla oo hogaankooda shan dhibcood ka dhigtay. Waxaa waajibku caaw inay guuleystaan kulanka ay wajahayaan Cadiz oo bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Realna dhibaato badan ay qabaan, sababtoo Rodrigo Goes, Marcelo, Marc Asensio, goolaha lagu magacaabo Lunin iyo Gareth Bale waxaa ku dhacay corona. Sidoo kale Marcelo corona uu kasoo kabtay negative ala, laakiin kulanka ma ciyaari karo. Dani Ceballos isagana shaki yaal gelina inuu kulankan ciyaari karo. Ancelotti waxaa lagu wadaa weli wuxuu haystaa ciyaartoy Taiwan, sidaa darteed mar goosha wuxuu gelin doonaa Courtois, Alaba, Militao, Carvajal iyo Mendy iskaashan doonaan. Camavinga, Casemiro, Kroos khadka dhexe geli doonaan. Vinicius, Benzema iyo Hazard weerarkay noqon doonaan. Real Madrid waa hogaamiyaasha La Liga Spain, waxay leeyihiin 42 dhibcood. Cadiz waxay ka mid yihiin saddexda kooxood horyaalka ugu hooseeyan, waxayna ku jiraan kaalin 18aad ayagoo 13 dhibcood leh. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay Madrid oo garoonkooda joogaan in 3 gool 1 ay ku badin doonaan. Sidoo kale tan saaxiibada qiimaha badan, kooxda Madrid toddobadii kulan ee ugu dambeysay La Liga Spain ciyaareen way guuleysteen, halka Cadiz markii la fiiriyo 12 kulan ee ugu dambeysay horyaalka ay ciyaareen 11 kulan ka mid wax guula ma aysan gaarin. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkana dabagalka ciyaaraha iyo hordhaca intaasoo noogu egyahay, laakiin ogaada daawadayaasha dhanka EPL wax kasta isbedeli karaan, maadaama xaaladda ay kacsan tahay, kulamo kala duwan karoonaha u baaqdeen. Waxaa macquula saddexda kulan maanta la ciyaaraya in qaarkood ay baaqdaan, laakiin hadda waxaan idinla wadaagay xaaladda lagu sugan yahay iyo macluumaadka kulamada maanta kaga baahnaydeen. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.